Haddee xildhibaano isku filnaanahay, kooranka waa noo buuxsamaa. Waxaan doonan doonaa guddoon iyo muxuu ahay shaqooyin badan baan qabsan doonaa insha Allah. Meesha loo socday oo aan arkayana taas waaye. Waxaan leeyahay baarlamaanka horta marka hore asagaaba khatar ku suganba, intaasoo ajaanib oon islahayn haddii lasoo geliyey khatar asaa ku sugan. Laakiin waxaan leeyahay Allah xafido inta maanta shaqadooda gudanaya oo xildhibaanada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta, Allah xafido. Laakiin waa la xisaabtamaya, waxaas oo dhan ba xisaabaa ka dambayn doonta. Xildhibaanada bahda saxaafadda ee sharafta leh maanta shaqadooda laga hor istaagay baarlamaanka waxaas ka socda, dadkiina soo gudbin lahay aad tihiin. Waa ka xunnahay, waana idinka tacsiyeyneynaa in maanta indhihiisa ummadda Soomaaliyeed ood aheedeen loo diiday inaad baarlamaankiina aad wax ka soo tawisiin sida dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka uu qabo. Iska dhaaf saxaafad laga celiye, in shirka muxuu ahaay golaha baarlamaanka lagu casuumo dadka shacabka ah ee ku habboon ee ummadda wargaarsiin kara oo caadiga ah ayaa xataa loogu talagalay in lagu casuumo oo meesha kore ay fadhiistaan. Maanta oo muxuu ahaay waddankeena dhibka ka jara aad og tihiin, in bahdii saxaafadda laga celiyo iridda aad iyo aadaan uga xunnahay, waana idinka tacsiyeyneynaa. Intaa kadib asxaabta gudaha noogu jira waxay noo sheegeen in muxuu ahay dhibaato badan hoolka ka socdo, laisku dayaya xildhibaanadii Soomaaliyeed in la maquuniyo. Kuraasta 275-ta ah, askari kursi walba askariyaa la hor joojiyey oo la rabaa askarta in xildhibaanada lagu muquuniyo la doonaayo. Arrintaas iyada ana annagu aadaan uga xunnahay, waana cabaaraynaynaa, sharcigana ma waafaqsano hadde. Laakiin meel sharci laga ilaalinayaba ma jirto. Mar haddii xildhibaanadii 40 iyo dhowr xildhibaan waa la ganaax laleeyahay, maalinba 20 lasoo ganaaxayo, keliya waxaa inoo dhimi waxaa waaye in baarlamaanka divide uu noqdo oo os qaybsamo. Haddii baarlamaanka qaybsamana, annaga waxaan dooranaynaa guddoon baarlamaan. Guddoonka baarlamaankana wuxuu qaban doonaa mooshinka madaxweynaha. Jidka la maraayo oo keliya noo bannaan waa taa ha insha Allahu, laakiin ma la gaarin, kamana hordhacayo. Hadda waxaa lii sheegay in xildhibaano biyo lagu shubay oo askartii ruuxeeda ay falangarasiye ay samaynayeen. Waa la duubay, waana lasoo bandhigayaa. Xildhibaano aad u tiro badan oo ayna filayn oo raacii saddexaad ah ayaa ku jira gudaha. Waxaan rajaynayaa inay mar dhow soo xiraan oo ay soo afjiraan baarlamaanka muxuu ahaay isku adeeganayo Aadan muxuu ahaay Aadan Ansax isku adeeganayo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in muxuu ahaay ansax waaye dabba uusan dhihin, waayo waxaan goobjoog u soo ahaa asiga oo baarlamaanka Soomaaliyeed laba u qeybiya hadda ka hor, laguna casilay caagag lagu tuuray, caagag faaruqa uu ka cararay. Waa ognahay Aadan quality as ku gagsado ma laha. Hadda wareeggii saddexaad waaye, wareegga afraad iyo wareegga shanaad haddii aan maagno inaan u gudubno, Aadan ma adkaysan doono. Laakiin annagaba ka sugi mayno haddii maanta xildhibaanada ku jira uu soo ganaaxo oo uu keeno muxuu ahay Paradise iyo meelaha oo runtii aan joogno oo nooga daba keeno. Haddee xildhibaano isku filnaanahay, kooranka waa noo buuxsamaa. Waxaan doonan doonaa guddoon iyo muxuu ahay shaqooyin badan baan qabsan doonaa insha Allah. Meesha loo socday oo aan arkayana taas waaye. Waxaan rajaynaa laakiin inuu kaskiisa soo noqdo.
Xildhibaan, waxaa tilmaamtay
Macalimahaad waa lala xisaabtami doonaa insha Allah, waa lala xisaabtamaya goortii ay noqotoba. Waa la xisaabtama, marna way daahdaa, marna way soo degdegtaa. Waxaa hubaale askarigii si xun u shaqeeyo oo u dhaqmo si xun in lala xisaabtami doono.
Maanta waxay leeyihiin xildhibaanadii waxaa ka awood batay Macalin Mahdi.
Wallaahi hadde waa fiican tahay macalimahaad haddii baraha bulshada iskeenay oo baarlamaankii Soomaaliya dhexdiisa u galay oo askarti uu ku amraayo, xildhibaano lasoo doortay uu ku amraayo, de waxaa waaye waa abuur aanan sugaaye, waa waxa aan sugayno oo aan rabno in muxuu ahaa ay bahda saxaafadda soo bandhigto. Bahda saxaafadda hadda meesha ma joogtee, waxaa soo bandhigi doona xildhibaanada Soomaaliyeed.
Dadaan xildhibaan ahayna golaha lagu dhex arkay, ka waran?
Ya?
Dadaan xildhibaan ahayna golaha lagu dhex arkay.
Waa arkay dhammaan dadka la calaamadeeyey, xildhibaanada meesha noogu jiro, gudaha noogu jira soo calaamadeeyey. Dhammaan dadka calaamadeysan, qaarna sugiddaha ku jiro, qaar shaqaalaha ku jira, qaar laga keenay meel gobollo kale laga keenay oo la garanaynaa ku jira.
Waxaan leeyahay baarlamaanka horta markuu hore asagaaba khatar ku suganba, intaasoo ajaanib oon islahayn haddii lasoo geliyey khatar asaa ku sugan. Laakiin waxaan leeyahay Allaha xafido inta maanta shaqadooda gudanaya oo xildhibaanada Soomaaliyeed ee muwaadiniinta, Allaha xafido. Laakiin waa la xisaabtamaya, waxaas oo dhanba xisaabaa ka dambayn doonta. Saaxiibkay, maya, noogalama adkaanin. Kan maanta gudaha ka dagaalamaya aniga isku qalbiyaan nahay, isku mabda'aan nahay. Haddii aniga aan sharciga ilaalinayo oo inta liisoo ganaaxay aan muxuu ahay aan joogo banaanka, ee shalay kii kaloo shaqada qabtay asna inta lasoo ganaaxay maanta asila joogo oon sharciga ilaalinayno, oo waxa seeri dhacay iyo waxa qayle ka dhacay iyo sawaaxan ka dhacay baarlamaanka aad maqlaysiin, nagalama adkaan. Maalinta nagala adkaada waxaa weeye maalintii aadamadooda baarlamaanka intaas ku kaliyoobo ee muxuu ahay shaqadiisa oo dastuurka xunka oo hoos la wareeganayo oo beenta oo foojirka lagu samaynayo hoos meel marsado.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.